Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, garaadkii ku caanbaxay gala dagaalka, ayaa hadda lasoo warinayaa inuu wadahadal telefoon la yeeshay ninka saamaynta leh ee la yidhaahdo Mahad Cambaashe, oo ah sargaal u dhashay beelweynta Dhulbahante, haddana ka mid ah saraakiisha Somaliland. Wararka waxay sheegayaan in beesha Dhulbahante hadda ay raadinayso saraakiil mug iyo miisaan leh oo wax ka goyn kara xaaladda gobolka Sanaag haddii sidan ay kusii socoto. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaan helnay macluumaad iyo warar sheegaya inuu tiro dhowr jeera la hadlay saraakiil muhiima oo uu ka mid yahay Cabdimadoobe iyo sidoo kale Mahad Cambaashe, isagoo u sheegay in la joogo xilligii mudnayd uguna habbooneyd ee markan loo diyaar garoobi lahaa guluf dagaal oo ka dhana maamulka Puntland. Puntland dabcan xilligan dhaqdhaqaaq xoog leh ayay ka wadaan gobolka Sanaag, waxaana xogaha iyo macluumaadka aan helayna ay tilmaamayaan in Puntland xilligan ay garowsatay in SSC Khaatumo aan looga harin gobolka Sanaag, taa beddelkeedana la qaado tallaabooyin deg deg ah oo lagula dagaalamayo maamulka SSC Khaatumo. Wararku waxay sheegayaan in dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay wadahadal yeesheen ragga aan soo carabaabay. Garaad Jaamac isagu xilligan wuxuu aaminsan yahay in la joogo xilligii wax walba wadahadal lagu dhammayn lahaa, taa beddelkeedana laga wada shaqayn lahaa in arrimaha iyo aayaha mustaqbalka hal meel layskugu keeno oo xaajada laga wada hadlo. Dhowr jeer oo kala duwan ayaa waxaa soo baxay warar iyo macluumaad sheegaya in beelweynta Dhulbahante ay doonayso in xilligan la isu keeno dhammaan raggii saamaynta lahaa ee beesha Jaamac Siyaad iyo beesha Baharsame. Waxaana Garaad Jaamac xilligan mid mid u raadinayaa ragga u arko inay dagaalka gobolka Sool wax ka goyn karaan, waana tan keentay in hadda aan aragno rag saraakiila oo waaweyn oo markan loo baahan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali aad buu u garanaya waxa uu galo, waxa uu gudo iyo waxa uu qabto Mahad Cambaashe, waana nin si weyn looga aaminsan yahay gobolka Sanaag, waana nin aada u kala yaqaana degmooyinka habboon in la qabto iyo xataa degmooyinka kale. Garaad Jaamac waxay wararku tilmaamayaan inuu isagu raadiyey Mahad Cambaashe oo uu ku yidhi: "Mahadow, waa inaad wixii hore meel iska dhigtaa oo aan xaaladda hadda ka wada hadalnaa," iyada oo la filayo wadahadal kalena inay dhacaan. Macluumaadaan hele waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray macluumaadyo iyo warar soo baxay oo leh dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xataa qeyb bay ku lahayd in wadahadalka Mahad Cambaashe Garaad Jaamac uu dhaco. Dowladda Soomaaliya iyada laftarkeedu waxay rabtaa in xaajadan meel looga istaago oo si deg deg ah loo soo gebagabeeyo wax walba oo ku aadan xaaladaha hadda taagan, iyada oo marba marka ka dambeysa beelweynta Dhulbahante ay raadinayaan rag saameyn leh oo ay u arkaan inay fagaarayaasha dagaalka wax ka goyn karaan. Waxaa jiro sidoo kale arrimo kale oo muhiima oo dhowrkii saac ee lasoo dhaafay soo baxay oo sheegaya in beelweynta Dhulbahante laftirkoodu ay rabaan in si deg deg ah xaaladda loo qaboojiyo. Wararku waxay leeyihiin beelweynta Dhulbahantuhu iyagu dhowr jeer ayay ka digeen inay dagaal galaan, laakiin dhowrkii jeerba waxaa la sheegay in laga cududaartay oo qaar ka mid a beelaha Dhulbahantaha laftirkooda ay isku khilaafsan yihiin in arrintan xal lagu dhammeeyo. Laakiin waxay wararku hadda leeyihiin wax walba waa isbedeleen, Dhulbahantuhu waxay garowsadeen inuusan Deni uusan xilliganba isku keeni karin arrimaha la xiriira SSC Khaatumo. Waxay xogaha intaa ku darayaan 48-dii saace lasoo dhaafayna ay jireen macluumaad iyo warar sheegaya in Garaad Jaamac Garaad Cali uu sidoo kale sheegay inuu isagu diyaar u yahay in wadax walbooda xaajada lagu dhameeyo, laakiin Deni uu isagu xaajada qaboojiyo. Waa kan Garaad Jaamac Garaad Cali oo si faahfaahsan uga hadlaya arrimaha siyaasadda iyo arrimo kale oo Sanaag ku saabsan.
Maanta waxaan ugu talagallay maalin Allah casa wajalla la mahadinayo, la ammaanayo, la weynaynayo waaxidnimadiisa, lagu shukrinayo, lagu galladiisa aynu ku gallaydhyeelayno. Allah casa wajalla nimcooyin fara badan yuu ina siiyey. Inta aynu mahadnaqno oo aynu mahaddiisa afkeenna ay ka soo baxdana waaba kooban tahay ama waa yar tahay. Inaynu isxusuusinno oo ku faraxno oo u mahad celinno oo weynayno oo fuqaraa baynu nahay oo baahideennu waa joogtee, Allaheenna casa wajalla ee qaniga ah ee inoo roon Hadduu kuu roon yahay raxiimka ahee turaalaha badan ee dembi kastoo inaga dhaca inoo daaya, haddaynu ka toobad keenno, kiisa yar iyo kiisa weynba, Ilaahay hadduu kuu roon yahay nimcadiisu si guud iyo si gaaraba ah inoo cammimtay, caafimaad hadday tahay, cudud hadday tahay, caqli hadday tahay, cilmi hadday tahay, cuud hadday tahay, carruur hadday tahay, midna aynaan inagu keensan karayn. Maanta saasaa Ilaahay dartii baynu xoolaha u qallay, innagoon cidna ku lamaanaynayn, cidna barbar dhigayn, cidna daba wadin. Allah keligii aynu xoolaha u gowracnay weynayntiisa iyo waaxidnimadiisa. Baryadeennu waa badan tahay. Allah casa wajalla inta yar aynu garanayno markaynu ammaananana inaynu barinno oo Ilaahay gacmaha u hoorinno oo aynu ishoos dhigno oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay fuqaraa baynu nahay, Ilaah baa deeqtoone baryadiisa. Ilaahow waxaanaadna siisay noo wanaaji. Ilaahow gobonnimadan iyo guushanaadna siisay ha naga kala dhantaalin. Ilaahow maamulkan iyo midnimadaadna siisay noo wanaaji. Ilaahow dalkan iyo dadkanaad noo hagaajisay, Ilaahow noo durkiyo noo wanaaji. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allah casa wajalla waxaan u weydiinayaa qof kasta oo halkan yimid inuu muraadkiisansan siiyo, kurbo kasta oo haysata qoys iyo qabiil iyo qofna inuu ka dulqaado. Ilaahu adaa naga dulqaadi kara. Ilaahu cid kale oo aannu gacmaha u taagi karro oo baryi karro oo baahidayada dabooli kartaa ma jirto. Ilaahu baahi badan baannu qabnaa. Ilaahu baahidayadu waa joogto. Ilaahu waa hadh iyo habeen. Ilaahu kaalama maaranno. Ilaahu kii carruur doonaya carruur sii. Ilaahu carruur khayr qabta sii. Ilaahu kii cuud doonaya cuud sii. Ilaahu kii cilmi u baahan cilmiga cilmi sii. Yaa rabbalcaalamiin, adaan boqortooyadaadu waxba ka dhimin wax kasta aad ka bixiso. Ilaahu noogu deeq oo Ilaahu noo hagaaji, Ilaahu noo barakee waxaadna siisay. Nimcooyin badan baadna siisay yaa rabbalcaalamiin. Ilaahu noo barakee. Ilaahu midaannu kugu caabudno nimcooyinkaa nooga yeel. Ilaahu aanaan kugu caasiyin. Ilaahu aanaan ku kibrin. Ilaahu aanaan ku halaagsamin. Ilaahu noo wanaajiyo, noo qurxiyo, noo qadar yaa rabbalcaalamiin. Ilaahow culays kasta oo na saaran ehelka iyo meel kastuu ku nool yahay oo reer Ceerigaaba ay u horreeyaan, Ilaahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu cadowgaa iyo culayskaa saaran Ilaahu naga guule. Ilaahow magaaladooda inay nabadgelyo ugu noolaadaan oo xor ugu noolaadaan oo xayo ugu noolaadaan Ilaahu ka yeel. Ilaahu intayada kalena sidaasoo nimcadaadna siisay noo hagaaji. Ilaahu reer kasta oo ka mida reer SSC Ilaahu muraadkooda u sahal. Ilaahu midnimadooda adkee. Ilaahow isu wanaaji. Ilaahu madaxdooda iyo mijahooda isu sahal. Ilaahow waa ismaqlaanoo is addeecaan. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu madaxdayada noo hagaaji. Dhaqan leh ee siyaasiyiin leh ee culimmo leh ee cuqaal leh ee codkar leh ee saraakiil leh, Ilaahu noo barakee. Ilaahu ciidankayaga noo barakee. Ilaahu noo quwee. Ilaahu kuwo cid kasta ka qaalib noqda Ilaahu nooga yeel. Cid kastay iswajahaan kuwo ka qaalib noqda Ilaahu nooga yeel. Ilaahow Ilaahay guusha mar walba gacantooda geli. Kuwaad guulaysaa guulaysta. Ilaahu guusha kuwood mar walba gacantooda gelisa Ilaahu ka yeel. Ilaahu ganacsatayada noo barakee. Ilaahu ganacsatayada noo barakee. Ilaahow gabdh ooryaha iyo Ilaahay awlaaddaba noo barakee. Ilaahu kuwo khayr qaba nooga yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Beertan Allaha barakeeyo. Beertan Allaha barakeeyo. In badan baannu gododka geed walba god baa ku hoos yaallay oo aannu ka oodnay oo laga waraabin jiray. Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo qofi meel ay timaaddo cag iyo ciddi lagama waaye. Ilaahow caafimaad uga yeel. Ilaahow beerta caafimaad uga yeel. Ilaahow ugaaso iyo ehelkeeda Ilaahu ku barakee. Ilaahu khayr ka yeel. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Beeraheennoo dhan kuwa midho dhala Allaha ka yeelo. Kuwa barakaysan Allaha ka yeelo. Kuwa la intifaacsada Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Magaalooyinkeenna magaalooyin nabada Allaha ka yeelo. Magaalad irsaaqaddu u furan tahay Allaha ka yeelo. Magaalo dadka deggani isjecel yihiin Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaah waxaadna siisay noo barakee.
Ilaah, wixii shalay nagu soo socda naga xijaab. Ilaahow, magantaadaanu nahay. Ilaahow, Ayaan Aar oo duco soo codsatay, Ilaahow, waxa ay doonaysay wanaagsan sii. Ilaahow, wixii ay ka cabsanaysana Ilaahow ka baaji. Ilaahay, saasaynu ka baryaynaa. Ilaahow, gacantaadaannu ku jiraa. Ilaahow, magantaadaa baridee, magantaada barida naga yeel. Ilaahow, martidaadaa dharagtee, martidaada dharagta naga yeel. Ilaahu, baahiyahooyo dhan noo dabool. Ilaahu, baahidaa dabooltaa dabooshan. Ilaahu, wax keligaya aannu qabsan karnaa ma jirtee. Ilaahu, waxaadna siisay ee wanaagsanna noo barakee. Ilaah, wixii xun aad naga xijaabtayna naga fogee. Ilaahow, inta xanuunka qabta ee deegaankana ee dadkana ee jeclayd meeshan in looga soo duceeyo, Ilaahu, adaa wax walba oga ah. Ilaahu, meeshuu joogo dal iyo dibad waad ku og tahay. Ilaahu, qofkii niyadda ku qabtay, Ilaahow, meesha maa lagaaga soo duceeyo. Carruurta Allah u barakeeyo. Dadka dibadaha jira carruurta carruur khayr qabta Allah uga yeelo. Ilaahu, carruurtaas iyay naga lumin. Ilaahu, yay naga baadiyoobin. Ilaahu, yaan diintu ka hallaabin. Ilaahu, noogu hagaaji. Ilaahu, noogu hagaaji. Kuwaannu qaraabada u nahay iyo kuwaannaan qaraabada u ahaynba, Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu noo hagaaji. Ilaahu, dadka sharciyadu ay ku dhibban yihiinee dibadaha jooga, Ilaahu, sharciyadooda u soo dhowee, gacanta ka saar. Ilaahu, dadkaa aad dibadaha aaday, Ilaahu, iyagoo diintoodu wacan tahay oo dadkoodu wacan yahay oo dadnimadoodu wacan tahay, Ilaahu noo soo celi oo ka tiro badan intay ku tageen. Ilaahay, saasaynu ka baryaynaa. Maamulkeenna Allah inoo barakeeyo, midkii waara Allah ka yeelo. Ummadda Soomaaliyeed dowladnimo caama oo camimta oo ku filan Allaha siiyo, Allaha siiyo. Ilaahay, saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu, dagaal dambe naga hay. Ilaahu, inaannu isdillo oo dambe oo dhiigga iyagu isku daato, Ilaah, waannu kaa magan gallay. Ilaahu, naga xijaab. Ilaahu, walaaltinimadayada istus haddaannu Soomaali nahay. Ilaahu, xumaantayada kala qari. Allaahumma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin.